Hidde iyo Hal Abuur waa barnaamij cusub oo ka bixi doona telefishinka caalamiga ee Saab TV, islamarkaasina wuxuu noqon doonaa barnaamij toddobaadla ah oo toddobaadkii hal habeen aydu ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur ayaa waxa uu lafaguri doonaa dhaqanka iyo hiddihii Soomaalida. Sidoo kalena waxaan ka madhnaan doonin, islamarkaasina aan ka maqnaan doonin hal abuurka dhinaca sugaanta. Hidde iyo Hal Abuur yahamoogan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij qeyb kale oo aan ku wareysanayno Abwaan Muuse Cali Faruur oo aad wada taqaanaan. Waxaanu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa libaaxyadii ka jiri jiray dhulka Soomaalida, dhibaatadii iyo saameyntii ay ku hayeen bulshada, iyo sidii Soomaalidii hore ay libaaxyadaasi iskaga difaaci jirtay ama iskaga celin jirtay. Muuse, kusoo dhawow.
Waan dhowahay. Libaaxyadaasi waxay ahaayeen xawayaan dalka ku badan, xawayaan aad dhibtiisuna u badan tahay. Waxay ahaayeen bahalaha ugu dhib badan ee dalka ka jira. Waad aragteen inta ay libaaxyada sheekadoodu ku jirto, mahmaahooda. Wuxuu yidhi Dhalinileeye, libax laantay hoday buhi. Wallaahi libax laantay hoday oo libaax Dhalinileeye wuxuu ahaa oday aagagan aad looga yaqaanay, oday caan ah, oday xigmad miidhana. Waxaa la yidhi dagaal baa dhacay oo aabbihii baa la dilay. Wuxuu ahaa Dhalin nin aad u xoog weyn oo Ilaahay quwad siiyey. Markii aabbihii la dilay ayay nimanay ilmaadeer yihiin yidhaaheen, waar halkanay nimankii aabbaha dilay joogaane, inakeena duul loo soo layne. Nimankii siday u guuro galayeen ayay dul yimaadeen reer xaraysan oo dadkii hurdo. Waxay damceen nimankan, isagaba way soo khiyaamaynayeene, inay reerka geela ka gurtaan. Nin reerka jooga yaqaanaana oo quwad Ilaahay siiyeyna, ninka keliya ka caabiyi karaya waa Dhallin. Oo Dhallin bay idhaaheen, xagganaynu geela ka dareerinaynaa horta habartaa hurdo inaga ilaali. Odagii oo hurdo oo go-a indhaha iyo madaxa saaray ayay yidhaaheen naga ilaali. Dhalinintu iska dul fadhiso, hadhuub caanoo dul yaallay soo qaatay, caanihii cabbe. Dhalinoo caanihii cabbaya ayaa ninkii khuuriyey. Dhalin baa yidhi, war horta khuuro weyna. Sidaasuu eegay, wuxuu arkay waa nin qarbabaalaha oo gar weyn oo laxaadkiisa aad yaabto. Intuu hadhuubkii iyo dhulkii iska dhigay ayuu faraskiisii ku booday. Aayar buu iska tegine, intuu samadaa u qayliyey oo xanaaqay ayuu yihi, war waa nimanka reerka guraya, waa nimanka reerka guraya, aniga habartii layguma haleeya buuri. Faraskiisii buu iska kaxaysta. Duhurkii markay tahay uu isagu faraskii ku taagan yahay ayaa faraskii ka jabay. Faraskii markuu ka jabay ayuu koorii ka furtay iyo shalmadii iyo intii faraska deeqar dul saarayd, intuu iska qaatuu lugeeyey. Markuu lugeeyey waxaa helay libaaxii Daboole oo dadba dhameeyey, oo dunida oo dhami qof waliba dee wixii ku noolaa aagagaas faroolaa ku cuni mooye moolikulmaadkii kaleba waa la ilaaway ayaa helay. Wuxuu arkay libaaxii Dabooloo daba socda. Intuu xagga hore ka wareegay, uu kayn xagga kale ka soo wareegay, ayuu xagga dambe ka eegay oo hubsaday inuu libaax kale yahay iyo inuu daboolo yahay. Markuu arkay inuu daboolo yahay ayuu iska socday. Markuu waxoogay socdeen casarkii tahay ayaa wuxuu is yidhi, daboolo haddii gabal isugu kiin dhaco dee midkiin baa dhibane, geed ka fuul. Dhaqankaa Soomaaliduna xaggeenna libaaxa dhaqankiisa kale mayna araqoodhoo geed baynu ka fuuli jirnay. Nimana beri dhaweyto u tegey Libax geedaad ka fuushay miyuu kaa hoos tagayaa bay idhaaheen. Kaynun baa laga galaa, kayn shareeran. Xaggaas haddaad tagto, kayntaa shareeran markuu sidii raadkaaga u taaganyay, markuu raadku kayntii galo 10 tallaabo, 30 tallaabo usoo dhaafi maayo kayntii. Markuu halkaa jooga kaynta xagga kale ka wareegaya. Markuu arka raadkii oo aan kaynta ka bixin ayuu haddana halkii istaagaya. Mar labaad buu soo wareegayaa. Mar saddexaadka intuu cabaadaabuu cararaya libaaxu. Innaga intaynu xaggeenan geed laga furinba habeen iyo maalin ama 2 cisho good fadhiya, dee soodkaa u soo dhacay ama lulooday. Haddaba geedkiibuu ka fuulay, geed weyn ayuu fuulay. Libaaxina waa hoos yimid. Habeenkii oo dhan baa libaaxii hoos joogay. Dhalin Ilaaye waa nin wuxuu ahaa aada u xikmad badan oo maahmaaha badan oo maskaxdiisu aada u shaqayso. Wuxuu isleeyahayba quwaddiisa kolkaa ku jirta iyo niyada, haddaad u degtay libaaxan miyuu kaa xoog roon yahay? Kolkuu barqikii ay tahay ee waagi bareeq raaci soo baxday ayaa had iyo goor libaaxu iska tegi jiray. Xilligii uu tegi jiray ayuu baa libaaxi gamaay, geedka hoostiisii ku gamaay. Dhalin baa tala ka baxsatay. Dhalin baa yidhi, waar maxaad yeeshaa? Dee waad uloon doontaaye, laamahaa sare ku baxo, geedka kor fuulo, dee halkaa haddii aad lulatana aad gashi. Laantii uu soo qabtaday ayaa la soo goday dhalin. Libaaxii oo hurdo huurinaya ayuu bartaa kelida kaga dhuftay miisaanka cagtiisa. Libaaxii waa kaa samadaa ka qayliyey ee cabaaday ee baxsaday ee yidhi balaadana la kuu keenay waa maxay, ee sii qayliyey. Waxaa la yidhi meel wax lagaga tuuro oo daboola ka fakado taasun baa la arkaa la yidhi. Dhalina intuu qosol u dhacay buu idhi, mahmaahda laydhaa libax laantay hoday, wallaahi libax laantay hoday amba kuma badhaynan haysinin. Libaxii baaba u sii calaacalayaa tegey, waa libax laantay hoday haysinin ayuu leeyahay. Dhalineeye ninkaasuu ahaa, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u cajaa'ib badan oo xigmad badan oo ilaahayna xoolo kuma shaqeeyey oo mahmaaha badan buu ahaa. Libaaxaasi wuxuu ahaa libaaxa Daboolo lo odhan jiray. Daboolo wuxuu ahaa bahalkii dadka dhameeyey. Waxaa dilay aakhirkii nin la odhan jiray Xuseen Xasan ayaa ka yimid meel. Kolkaa isagoo col ka soo noqday ayaa uu helay libaaxu. Waxaa la yidhi sheeko uu Cumar Isteeliya ka duubay Raadiyo Hargeysa ayaan cashar dhegaystay. Wuxuu yidhi marka magaaladan Hargeysa ayaa daantaa maslaha iyo xaggaana laba beelood beel baa taale, beelaa yaallay xaggan iyo adeecadda xaggay ka samaysanta iyo daloodhe iyo xaggaana waxaa yaallay beero. Dadku dooxaasina waalka lagu soo wada dhaadhaco, xoolaha lasoo daajiyo, biyo yarna wuu lahaa. Xuseen Xasan wuxuu qabay in abtidii oo reer Shirdoona, reeraha daloodhar yaallana abtigii buu la yaallo, ina layaal buha. Markuu dhexda soo maraya libaaxa Daboole helay. Markuu arkay isagoo daba socda ayuu dhowr goor u joogsaday. Markuu u joogsaday oo libaaxu dee isagoo saa u soo jeeda ku dhici maayee, wuxuu doonaya inuu helo inuu gaado. Waxay soo socdaanba makhaayadii hudhaalkii u lahaan jiray, makhaayadii u lahaan jiray Dhaga Weyne halkii ay ka dhisnayd, aqalkii halkan kale ka xigay hudheel cuntada laga cuno uu yey lahaa Xaaji Maxamed Cabdiyey Xaajiyey lahaa oo Yuusuf Gaab nin la odhan jiray haysan jiray, in badan hayn jiray bartaab oo aqaladana ilmo jirta leeyihin, ilmo jirta Cali geed waayn oo halkaa ku yaalay ayuu Xuseen hoos fadhiista. Wuxuu wataa faraskiisii Leefleef oo ay yaqaanaana dagaalka la gala. Wuxuu sitaa Laba waran oo mid weyn oo wada birah iyo mid kale oo caadiya iyo murjin buu sitaa. Toorida iyo waxa kale dee waxa u raacay mooyaane, dagaalka saddexaasuu ku galaa. Wuxuu jiri haddii aad imanka reerkii oo kaa labadii beelood waad u dhaxayso, haddaad u tagto oo deeto caawa libaaxu reerahaa dad ka soo qaato oo aroorta lasoo raadiyo, Xuseen baa waday baa lagu odhan doonaa baa layidhi. Haddaba sidee baan loo odhan Xuseen baa waday? Markii uu Xuseen tashaday wuxuu jiri libaaxan amaha ku jira ama dil. Geedkaasuu u fadhiistay halkaa barta aqalka ee hargeymaka dee fooqa aqalka aragteene ilmo jirta Xuseen, ilmo jirta Aw Cali ee hodhaarkii Yuusuf Gaablahaan jiraya, fartaasuu ugu tiirsaday. Faraska way seef yaqaaneen. Faraska buu xadhiggiisii labada garab gashaday. Wuxuu kee markaa libaaxu kugu soo boodo, kugu habsado, eed waramadan iyo waxaan u dhigto ha kaa dhufto. Markii uu intaa diyaar gareeyey buu murjinkiibuu ku rideeyey libaaxii. Murjinkiibuu ka oo lalay oo libaaxii wuu ku soo booday. Labadii waranee mid wada birta ahaa unbuu u dhiga, ilaan waranka sare u taagmaya, saasuu ugu dadba ugu yuubayaaye, wadnuhuu gooyey waranka. Isagana labadii jeedi aflamuu soo gaarina, cidiyahoodii uu labadaa garabba diirka kaga qaaday. Markaasaa faraskana wuu ka dhuftay. Markuu arkay libaaxi inuu dhintay ayuunbuu bilaawii la soo baxo, dabadii yarayda gamuurayd ayuu gooyey, geedkii obu seexday. 8dii habeennimo gurigii tegey. Gabadhii buu ihi markuu u tegey, isi waxaa dawooyin waxay isku dheegi jireenoo had iyo goor waxay isku dardareen ahaa oo xaydh iyo dhir lagu shiilay ahaa, ayuu hi bar halkan garbaha igu shub, halkaa iyo halkaa iyo meelii cidiyu ka gaadheen. Ee maxaa ku helay? Asubuu dabadii yarayda daboolu halka ku tuuray. Waa sida sheekada Cumar Xuseen duubay, Allah naxariisto Cumar Xuseeniyo. Wuxuu yihi dabadii ay soo qaaday, dee qof waliba wuu yaqaanaa aarkaa daboole dabool waxaan waa hay ma daboolaad haddaa waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi Xuseen wuxuu ku dhaartay mashxaraday kaga dhufatay halkaa inay masallihii dadkii yaalay iyo dadkii daloodha annaga xagga dambe naga hooseeyey 7 cisho ayaa dooxa wax lagu cunayay buu yidhi oo lagu ducaysanayay. Libaaxaasi daboolaa la odhan jiray. Kolkaa laba dhowr gabay buu ku darayoo libaaxii cadcad iyo cadcad laga cabsoonayey intuu cunay intii carartay baa ka cabsi waalayde calaydh maalintaa dhigay dadkii inuu xigtaa sheegay. Waa kii yidhi, waa kii marna lahaa rag eebooyin haybaa ka baqa mawda sibe aarkii daboolana ku jira ayuu jibsad. Kolkaa libaaxaasi wuxuu ahaa libaaxyada u dhib badan. Koore ayaa jiray, koore oo berigii SNMto dagaalamaysay ayaan madaxweynihii u horreeyey Somaliland ee Xaaji Cabdiraxmaan ayaan raacay. Waxaanu tagnay meel Dhoqoshay layidhaah, Dhoqoshay dhir wada gaagaabanoo bilcil iyo cadaad iyo qasaxahoo neef intaasoo neef oo geela hoostooda lagu cunay. Waar maxaa la fahan geliyey meesha baan idhi. Dee ma cid kalaa gelin kartaan? Libaaxun baa la galay geel oo libaaxi mee dee iminka ma joogo. Waa tan dadkii habar waliba iyo inan yaroo waliba qori buu sitaaye. Dalkan waxay yidhaha waxaa jira xerada libaaxa. Odaygii ii sheekeynayey, noo sheekeynayey, waa maca madaxweyne wuu sheekeynaya, waanu badannahay. Ayaa waxaan dhacda libaaxa adigu ma kula kalabta? Dee carruurtaydaaba abtuu yahay buuri. Maadaa libaaxa carruurtaada abtuu yahay? Haa, oo siduu ugu yahay? Dee isagaa inanta isiiyey buuri. Odaygii baa kolkaa waa kaa noo sheekeeyey. Wuxuu yidhi geel baan hayey, markaan geel hayay xaggaa hawdkaanu deganaa, geelay ayaa 25 toban rimanta iga goosmeen buuri. Waa dayr, waa bisha waranweero, waa kolka daruurtina aan weli aanu dayrtina hoorin, xooluna haraadeen, hawl badan yihiin.
Had iyo goor geelu uu xaggaa u cararo weeye buuri. Geelii iga goosmay baa raadkiisa ku soo dhacay buuri. Markaan duhurkii joogo oon aada u haraadanahay ayaa roobi qabsaday buuri. Roobkiibaa dee haraadka ahe miyaan sugayaa buuri, inta biyuhu dhulka u dhacayaan ay kala miirmayaan. Waxaan cabbay buu ihi biyihii carowgii dhoobadii baan qurquriyey buuri. Kolkaasaan geedkaygii ku noqdo. Casarkii gaabna roobkii baa qaadi waayey buuri. Wuu is haystaa buu ihi dhinac kasta intaasoo kilomitir. Waxaad moodaa buuri kolkaa dhulka oo dhan inuu wada hayo. Markaa ayaa waxaan xasuusay bui libaaxi Koore, Koore oo berigaa adduunyada kala gaabiyey ayaa waxaan xasuustay buuri. Kow markii aan xasuustay ayaan ilaaway buuri roobkii iyo wixiiba oo geed baan isidhi buuri aad ka korto eego cadcad waata sii godka sii galayse. Kolkaas socod dambe iyo geel dambe iguma jira buuri. Dee mar haddaan Koore xusuustay inta cadceedda soo jeegta halkaan kaga nabadgeli lahaa waa inaan arkaa buuri. Geed baan waayay buuri aan koro, geed dheerba waan waayay buuri. Wuxuu ihi geed gaaban oo sida dhirtana aad arkaysana libaaxa laga lafaha geela geliyey, geed sidaasa oo gaaban oo aada u ballaaran laakiin laamo xooga leh oo marka libaaxu kugu soo boodo kaa qabanaysa ayaa la eegt ayaan eegtay buuri. Kolkaasaa waxaan buu ihi geedkaa laamihiisa ayuunbaa kaa qabanaya, markuu soo booday sare u qabtaan dee halkaa aad ku dooxdi. Waa geed aada u ballaaran buuri, waa geed aan weligeedba neef xoolaa daaqin buuri. Waxaa u caadaah meesha libaaxu galo kaynta uu galo oo dhan daaq wanaagsan baa ku yaal, waayo xoolaha urinayo xooluhuma daaqaan. Geedka uu galo neef xoolaad goosan maayo, kaynta ku jirana neef xoolaad daaqi maayo. Hadday 1 kilomitir tahay neef xoolaad ma soo dhowaanayo. Geedku siduu u hawraad yaabtaa buuri, intuu ballaadhe waad yaabtaa buuri. Show geedkan angalay waa aqalkii libaaxa buuri. Dhinacanan ka soo galay mooye dhinaca kale waaba goglan tahay buu yidhi, oo inta maro taalla, inta taalla alaabo suun iyo waxa yaalla buu ihi shakado rasaasi ku jirto iyo qor kala jabadoo quusargaab ahaa oo badhidiisii maqan tahay, waxa alaab yaalla waad yaabtaa buuri. Ma ogu yidhi waxaa. Wuxuu yidhi 9-kii iyo barhkii ilaa 10-kii kolkay ahayd ayaa libaaxuyo soo ordaya maqlay buu yidhi. Waxay ila noqotay buu idhi inuu aniga isoo oriyey uu igu soo ordayo. Waan u diyaar garoobay buu yidhi. Waa soo orday dhababash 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 dhababash. Wuxuu yidhi inan buu sitaa shabad ah oo loo geed fadhiyey kolkaa, oo maalintaa laba qolaa labadaba dhinac uga soo fadhiistayoo garaadka reerahaa dhalay buuri. Garaadkii reeraha ayaa dhalay buu yidhi. Markaa labadii qoloba in la siiyo, annaga na siiya iyo annaga na siiya ayaa lagu baratamayaa buuri. Inantii oo qaawan oo sidii kale ahayd oo abuurada ayuu sitaa buu ihi. Waayo libaaxu waxa u caado ah inaanu qofka uu qaadanayaa maro sidan ilooba ilo qofka kolka uu xitaa kolkanuu ku dege dibadda u tuurayo maraduu kaga sii joogsanaya, waayo in marada hubugu laabay iska baadhaya. Wuxuu yidhi gurigii siduu u soo socdeen u dhahaa adigu ugu soo socdaa ayuu geedkii ka wareego xagga kaloo ka soo galay buu ihi. Jiridihii aan ku tiirsanaa unba xagga dambe ee inantii dhigay buuri. Uu baxay buuri, dib buu cararay buuri. Dee intuu waa raacda reeb wax la dhaa buu noqonaya. Wuxuu is leeyahay cidda kugu soo ku daba socorto arrinta soo dil oo raacda reeb buu sameeyaa. Inta dhababashtiisa dee aad iga libdhaysay ee ay iga go'aysay ayuu orodkii tagay buuri. Meeshan uu ka soo qaaday ilaa dhowr iyo 20 30 kilomitr kama yareen buuri. Reerkan uu ka soo qaaday. Wuxuu yidhi Roobkii unbaa hilaacay, walalacdii ayuun baan inantii arkay buu yidhi, hoosaya taalla inuu qabsi tarda waan gartay bui. Kolkuu dhigtay higtii uu noqday, kaasaa sidaa u qabtay bu yidhi, halkaa cududa baa saa taabtay bu yidhi, ase libaaxii moode qayrisu yidhi, hayaa hayaay tiri bu yidhi. Kolkaa ina ruux daba teerna waan gartay bu yidhi. Waxaan ihi, adeera, libaaxii ma ihiye, waa aniga. Walla waabay kacday bu yidhi, oo geedkii way ka kici kari weyday. Intoonu soo baxay baa soo wareejiyey bu yidhi, halkii aan fadhiyaa soo fadhiisiyey bu yidhi. Labadaydii go' baan mid siiyey bu yidhi, kiina way huwato, way isku martay bu yidhi. Go-aygii kale aan sitayna miskaha labadaa miskood iyo intaasuu qabtay bu yidhi, bariyo macihii dhiiggii baanu kaga xidhay bu yidhi, intoon in ka jeexay. Libaaxii ayaa soo noqday bu yidhi. Libaaxa waxa u caadaa marka uu aqalkiisa gelaayo, weligii siduu u socdo weji weji u geli maayo. Markuu kadinka istaago waa inuu iskala fireeya, sii jeestaa, uu dibdib u galaa, dibi socodnimu kusoo sidaa xagga dambe ugu soo saqayaabuu ilaa meesha u dambaysa imanaya. Dibtii uu u soo galaayey markuu inantii isini ku foorarsa halkuu ku ogaa uu misig oodii oo iyo laamahaan anigu ku tiirsanaa kolkii hore, kolkaa waan ka durkay dee ilayna. Markii dambeen ogaaday waan ka durkay laamihii aan ku tiirsanaado, dee cidiyaha iyo jeerigiisu meel aan kala soo gaadhayay hayd buuri. Ayaan waran abutaaloodoo sitay gacanqabsi wuxuu yidhi tumaati ku dhuftay xaggaa dambe, yoori oo qaylo iyo balaayo isu raaciyey buuri, oo ina taa leeg warankii caaradiisa oo dhan u geliyey. Qayladuu qayliyey geedkii intii leekaa sare uga baxay buuri, kadinka kamuu bixin wallaahi, sare xagga sare bootadu booday, geedkii oo dhan buu kala jeexay buu yidhi, sare uga baxay buu yidhi. Malaa 2 saacadood qayladiisa waanu sii maqlayni buu yidhi, wuu sii oodayey. Halkii baanu iska barinay buu yidhi geedkii, annagoo kamaanaan bixin inaanu soo noqonayno sidaan Ilaahay hubaan hubaa buu yidhi, oo waa laqaanaa oo libaax haddaad ka naxsato waa bes taladu. Wuxuu yidhi waagi baa beriyey, cadceeddii baa soo baxday, dhulkii waa wada biyo ah, falliyo biyo bahla ayaanu. Wuxuu yidhi inantii dhiiggii iskaga maydhmaydha buu yidhi, inantii dhiiggii iskaga maydhmaydhaysa oo ila socotoon waxba qabin. Kolkaa intaanu jeexay anigu baa kolkaa go' waliba bar la jeexay dhar sita buu yidhi, deedoo dee anigu surwaalkaaba maan sitaa buu yidhi yashaan oo ninku markaa uu geela geeljiruhu had iyo goor surwaal gaaban buu lahaan jiray. Ayaba duhurkii barqinkii waxaa noo yimid buu yidhi nima yidhaha lafi maydka soo aasnoo libaaxa raadkiisa ku taagan, aabbaheedoo garaada iyo dhowr ninay walaalayiin iyo 20 ninoo wada dab leh. Mar alla markay aragtaa miyir ugu dambeysay bui horta inanti faxladin waa naxay. Mar alla markaasa miyir beeshay bui. Waa la qaaday geedkii oo aniga wuxuu yidhi geedkii baa dharkii baa la huwiyey oo waxa la saaray faras, anna soo fuul baa la yidhi. Maya, geel baa iga luman doonaya. Garaadki baa yidhi, adeer, garaadkii beeshaani Garaad Cabdi baana soo fuul. Wuu fuulay, waan raacay buu yidhi, reerkii baan tegey buu yidhi. Labadiisii go midna waa kan ii jeexjeexay ee miskaa iigu xidhay, midna waa anigan huwan bay tiri. Ninkan arkaysaan meesha wuu qaawan yahay. Halkeenaa gurigii ana geed goona meelaha lay fadhiisiyey buu yihi, geed gooniya oo kii saddexaad ee inanta doonayaa noqday buu ihi. Oo dee kolkaa aniga inanta isiiyo tale iguma jirta, geel ba iga cararay buu ihi. Inantii ayaa tiri bui, labadan go, labadiisi go, midna waa kan miskaa iigu xidhay, midna waa kaa waa anigan garaysan. Horta ninku wuxuu xidho geeya, soor lay sooriye, gogol lay keen, meel wanaagsan lay keen. Xaggan waxaanay tiri ui gurigan keena, meel wax ka qaadanaya hageynina. Wuxuu yihi markaasaa garaadkii baa i yeedho, wuxuu yihi bu ihi gela sumadiisa sheeg iyo tilmaantiisa. Waan sheegay buu yihi.
Halkaa iska seexaa la yidhi buu yidhi. Dhowr col buu hareeraha kala diray. Casarkii hale kama maqnayn buri geelay horta. Hal isagoonay ka maqnayn ba casarkii laysu keenay buu yidhi. Inanta aabaheed bay u yeedhay buu yidhi. Taxa ma qabto. Waxay tidhi buu yidhi, ninkaa maaragta aabbo ah, anoo sidii hooyaday igu dhashada oo mara xidhnayn oo qaawan ayuu arku isoo qaaday. Nin kale oo anoo qaawan arkaa, adig aabbahay bu iga yahay, adig bu iga kaa yahay bay tiri. Waxba niman kale ku ceeboobinaya, haddaan dhintana isagaan ka dhintay, haddaan noolaadana isagaan u noolaanayaa bay tiri. Ninka halkaa naftaisa libaax iiga tegi waayey ee libaaxa halkaa uu ka galay aniga naftayda isugu biimeeyey, nimaan ahayne walaalkay buu iga yahay. Go-aankaba iyadaa riday buuri. Waxaa la oday baa yidhi, wuxu uhi inanta adiga hadday dhibatana kaa dhibata, hadday noolaatana ku noolaata, kaaloo sidaa ogow, geelanaha lagula kaxeeyo. Waxaan uhi geela intan waga yara horti, intanu waga yara horti. Wuxuu igu yihi garaadku, inaanan geel siimaya, inaanan geel ka qaataa dhaqankayga kuma jirto, aniga dhaqankaygaba kuma jirto inaanan geel ka qaadata mooye, inaanan geel geelan siiya mooye geelan ka qaata. Wuxuu yidhi inantii ninka iminka Hargeysa immigration ka ayaa ka mid o raggay dhashay, 12 inan bay dhashay buu yidhi. Aniguna abaalkii waan gudo, lix car inan oo ay walaala yihiin baan uga soo saaray buu yihi sekadereedu, ama iyada lama ha ahaadeen, haba u badnaadeen, kuwii maxaa kala ahaadeen. Horta libaaxa sidaan idin idhi inankayga libaaxba u abtiya waa sidaasi buu yidhi. Waxaa jira dee libaaxyadu, libaax laantay hoday, libaax libaax baanu jeclaa, kooraa ku cuni mooye kooraa geelaaga dhicin ismaan lahayn. Libaax niman aqoon baa lex korrida ta libaax bahalooki buu kugu dilaa. Waa maqasheen inta libaax maa leeyahay dee ma sheegi karo. Nin imika Radio Hargeysa jooga maantadan aan idinla hadlayo oo Maxamed Yuusuf Cabdi laydha, aabbihii Yuusuf Cabdi baa noo sheekeeyey oo beri dhaweed dhintay, oo aan idhi Jabuuti goor baad ree Jabuuti iyo xaggaa qabato aad noqoto. Wuu noo warrama. Maxaa ku geeyey baan idhi. Wuxuu yidhi hawd baanu laalay, kolkaasaan geel jiraanu ahayn, geelii baa aanu aroorinay. Markaanu aroorinay eenu soo waraabinay ayaa geela iyo kurayda had iyo goor waa la isku haleeyaa. Ninkii geela ila waday ayaa igaga hadhay buu yihi tuuladii aanu geela ka soo waraabinay. Markii dambe ayuunbuu waddo kale maro, wuu iga ambaday buu yihi. Geelii ayaan keligay soo kaxeeyey buu yihi. Wuxuu yihi markaan soo kaxeeyey ayaan meel xero ah habeenkii ku xareeyey buu ihi. Xerada meeshu waa meel aada u libaax badan buu ihi, laakiin anigu kolkaa libaaxba ma xasuusni buu idhi, ee waxaan dib ugu ogaaday buu idhi, gadaal baan ka ogaaday buu idhi meeshu inay xero libaax ahayd. Kow wuxuu yidhi xeradii geel aan ku xareeyey ayaa isla fiidkiiba uu la dul yimid libaaxi. Marka uu geeluna ma fadhiisanaya buu ihi, dee mar haddii libaaxba uu uriyo geelu sidaa markuu u eegaa ayuunbaa wuxuu yidhi halkan waxaa ka buuxa buu ihi agtayda oon ku arkay qoryo yaryaroo gaagaabanoo kuuskuusanoo xaabo dhan oo tuulana. Wuxuu yidhi kolba meesha uu geelu is eego ayuun baan eegaayo, waa libaaxiishow, libaaxaan moodaya, waraabaan moodaya bui geela didinaya, anigu qori yaroo kuusanun baan ku tuuraa buuri. Ilaahayba libaax iima sawirin buuri. Kolkaa ismabaanihi buu yidhi dhulkanaa libaax leh, Aydii fogeyd iyo meesha waa meel Xagardhagla laydhaa buuri. Anuu hooyadikow kolkaa waxaan moodayaa buuri, kolkaa Xagardhagad loo kale magaalooyinkuu ii yahay buuri, oo u haystaba inuu yahay in halkani libaax leedahay.